1970-kii ilaa 71-dii wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Muqdisho. 1967-dii ilaa 69-kii wuxuu ahaa madaxa xafiiska saraakiisha ee xoogga dalka Soomaaliya. 1965, 67 wuxuu jaamacad kaga jiray akademiyada ciidamada ee dalka Masar ee Egypt, magaala madaxda Egypt. 1961, 65 wuxuu u tegey waxbarasho akademiya ku taala Midowgii Sofiyeeti dalkii la odhan jiray. 1980-kii, 86 wuxuu ka qalin jebiyey kuliyaddii sharciga ee jaamacaddii qaranka ee ku olayd Muqdisho. Xasan wuxuu dhashay 20-kii Juun 1945-tii, wuxuuna ka helay abaalmarino sharafeed meelo ay ka mid yihiin magaalo madaxda Texas, Jefferson, Louisiana oo United States ku taalla. Wuxuuna ku guulaystay oo uu helay ilaa iyo saddex abaalmarinood ayuu ka helay. Xasan wuxuu ku hadlaa luuqadaha Soomaaliga, Carabiga, Talyaaniga iyo Ingiliishka. Wuxuu Xasan jecel yahay inuu ciyaaro tenniska, inuu wax akhriyo iyo akhriska. Xasan waa guursaday, wuxuuna leeyahay caruur. Waxaa intaa dheer, waxbarashada Qur-aanka iyo waxbarashada hoose wuxuu ka dhigtay Garoowe, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare wuxuu kaga baxay Xamar. Wabilaahi towfiiq. Haddaan intaa uga baxo, marka waxaan kusoo dhoweynayaa Xasan Abshir Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, markii aan dhegaystay in badan oo ka mid ah bulshaweynta reer Puntland, sida isimo, culamaa'udiin, indheergarad, ganacsato, ciidamo, haween iyo dhallinyaraba, waxaan goostay anigoo ah Xasan Abshir Faarax in aan isu soo taago tartanka jagada madaxweynenimada dowlad goboleedka Puntland. Maanta oo taariikhdu tahay 4 bishii 11aad 2008-da, Talaadada, goobtuna ay tahay magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland, Garoowe, waxaan caddaynayaa in aan u taagnahay musharaxnimada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaan hubaa in aad igu taageeri doontaan haddii Allaha awoodda lihi idmo. Walaalayaal, haddii aan ku soo baxo jagada madaxweynenimada, aniga iyo xukuumadda aan dhisi doono waxaan u soo bandhigi doonnaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland barnaamijkii aannu dalka ku hoggaamin lahayn, kaas oo taabanaya dhinacyo badan oo kala duwan, ayna ka mid yihiin, si kooban anoo u soo jeedinaya galabta, arrimaha soo socda. Kow, waxaannu sugi doonnaa ama qaabkii baan dejin doonnaa lagu sugi lahaa nabadgelyada Puntland, waana la xasilin doonaa haddii Ilaahay idmo. Gacan adagna waan ku qaban doonnaa nabadgelyada, maxaa yeelay nabadgelyada ayaa wax kasta oo lagu dhaqaaqo u horreeya. Meeshii nabadgelya jirto ayaa horumar jiraa, meelaan nabadgelya jirin nololi ma jirto. Qodobka labaad, waxaan dhisi doonnaa ciidamo nabadgelyo oo tiro iyo tayaba loo dhammaystiray, kuwaas oo mas'uul ka noqon doona xasilinta nabadgelyada Puntland. Saddex.
Waxaa la dhisi doonaa ciidamada ilaalada xeebaha Puntland, kuwaas oo ka hortegi doona maraakiibta sharci darrada uga kalluumaysata biyaheenna, kuwa ku daadiya sunta iyo burcadbadeedkaba. Afar, waxaa la kobcin doonaa ilaha dhaqaalaha. Canshuuraha ayaa la aruurin doonaa iyadoo laga ilaalinaya dakhliga dowladda in la lunsado ama dad koobani sidii ay doonaan inay ugu tagrifalaani. Qodobka ku xigaa waxaa weeye, Puntland waxaa lagu dhaqi doonaa ganacsiga xorta ah, marnana la oggolaan dooni maayo midka xirxiran ama monopoly waxa la yidhaaho. Qodobka ku xiga, dadweynuhu markii ay bixiyaan canshuuraha ku waajibay, xukuumaddu waxay fulin doontaa adeegyada bulshadu ay u baahan tahay sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, isgaarsiinta iyo waddooyinkaba. Qodobka ku xigaa waxaa weeye, waxaa la abuuri doonaa lana dardaligelin doonaa kalsoonida shacbigu ku qabo dowladda, iyadoo sare loo qaadi doono wacyiga dadweynaha. Qodobka ku xiga oo kale waxaa weeye, waxaa la dhammaystiri doonaa lana hirgelin doonaa dastuurka dowlad goboleedka Puntland oo aynu ognahay hadda isagoo qabyaa inuu yaallo, si qof kastaaba hal cod u yeesho, one man one vote. Ilaahay idankii, tan doorashada midda tan ku xigi doontaa dadweynaha ayaa dooran doona dadka iyaga xukumi doona. Qodobka ku xigaa waxaa weeye, waxaa la soo celin doonaa haybaddii iyo karaamadii isimada reer Puntland ay ku lahaayeen dadweynaha dhexdiisa, waxaana la dhisi doonaa golaha sare ee isimada. Waajibkoodana waxaa lagu qeexi doonaa dastuurka Puntland ee soo socda haddii Ilaahay. Qodobka ku xigaa waxaa weeye, waxaa loo bandhigi doonaa beelaha Soomaaliyeed ee ka xiga dhinaca koonfur dowlad goboleedka Puntland wax isku darsi iyo wax wada qabsi maamulka Puntland iyo nabad ku wada noolaansho haddii Ilaahay. Waxaa kaloo loo bandhigi doonaa maamulada dariska la'a gobollada dowlad goboleedka Puntland nabad ku wada noolaansho, iyadoo lagu xallin doono khilaafaadka haatan taagan haddii Ilaahay idmo wada hadal, iyadoo laga dheeraanayo gacanka hadal haddii aan la waayin wada hadalka nabad. Ugu dambayntii, dowlad goboleedka Puntland waxay la yeelan doontaa xiriir wacan dowladda federaalka ku-meelgaarka ah, waxayna qayb firfircoon ka qaadan doontaa sidii dowlad dhexe ee Soomaaliya, dowladdii dhexe ee Soomaaliya loo hirgelin lahaa. Wabillaahi tawfiiq. Ma rabo inaan wakhtiga intaa ka badan qaato, horaanan idinku sheegay. Ilaahay hadduu idmo, sida sharciguna uu qabo, dowladda la dhisa ayaa barnaamijka dowladdaas oo faahfaahsan keeni doonta. Intaasise waa intii aan u ifinayay inay saldhig ka dhigtaan, dadkuna berri lagula xisaabtami doono. Dhegaysiga wacanoo aad i dhegaysateen iyo ka soo qaybgalka intaba aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaannu wadnaa oo ku dadaalaynaa ragga u sharaxan jagooyinka madaxweynaha iyo madaxweynenimadaba in laysku tanaasulo, in ma taqaannaa si fiican oo walaaltinimo ah oo wanaagsan oo xora loo tartamo. Ciddii heshan waxaanu hortiinna aan ka ballan qaadayaa, aniga iyo intaannu hadda wada hadallay oo isku fikradda nahayba, inaannu la shaqayna ciddii ku soo baxda tartankaas madaxweynaha ama madaxweynenimada ama guddoomiyaha barlamaanka ama barlamaanka. Aad iyo aad baad mar labaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.